Asalaamu calaykum. Waxaan soo gaarnay casharka saddexaad, xalqada labaad. Casharkaana waxaan uga hadli doonaa password and encryption. Ereyga password laga yaaba inaad maqasho ood isticmaasho mar walbo. Encryptionna waxaa weeye xadididda ama adkeynta amniga passwordkaas. Waxaan ognahay foundationka cyber security-ga laba qaab aan u kala qaadno: physical assetka iyo digital assetska. Physical assetska maxaa weeye? Waa hantida muuqato, gurigaada, gaarigaada. Maxaa xiro securityna u ah ama password u ah? Waxaa xiro, amnigoodana sugo quful. Gaarigana furuu wataa, gurigana furuu wataa, sax? Laakiin dunida digitalka ee bangi accountiska iyo datada aan isticmaalayno, waxaa ilaaliyo, amnigoodana sugo, laguna geli karin code. Okay, labada concepti way wada shaqeynayaan to secure digital assets. Okay, the lock oo encryptionka transforms data into unreadable ciphertext. It protects the assets itself. Ereygan ciphertext gadaal baad ka baran doontaa mustaqbalka. Haddii cyber security aad gashana, dadka decrypt gareeyo oo bedelo ciphertext oo qoraal caadi la arkayo, la fahmayo u bedelo baad noqon doontaa, insha Allahu tacaala. So micnaheedu waxaa weeye in qoraal aan la akhrin karin ay u bedelaan qoraal la akhrin karo. Ani passwordkayga hadduu yahay 123456 oon toosan u geliyo, keyboardkaygana aan ka geliyo, systemka automatically 123456 wuxuu bedelayaa ciphertext, qoraal aan la akhrin karin. Taas naftirkeedana waxay sugaysaa amniga. The key oo furaha passwordka waa verifies identity. Wuxuu xaqiijinayaa horta qofnimada adiga waxaa tahay. Ensures only authorized people can unlock the encryption. Wuxuuna xaqiijinayaa encryptionkii aan soo sheegnay dadka xaqa u leh ama awoodda u leh in ay furaan ayna arkaan macluumaadka ku jiro. Markaad Facebooka galayso, password, username lagu weydiiyey. Passwordka hadduu qaldan, lagu ogolaan ma inaad gasho, laakiin passwordka hadduu saxan, waxaa lagu leeyahay soo gadhow, akoonkaada soo galaan, lagu fasaxaya. Sidaas lamid ah guri haddii aad galayso uu qufulan yahay, furo qaldan maanta aad ku rogrogayso, ma furmanayo. Laakiin furihii saxda haddii aad geliso, wuu furmanaya. Yaa loogu talagalay? Authorized people, dadka xaqa u leh in ay galaan ama ay access gareeyaan macluumaadkaasi, xogtaas. Algorithmska aan isla fiirina ama ciphertextiga. Okay, one of the earliest uses of encryption used by Julius Caesar to hide military plans. Julius Caesar waxaa weeye xilliga Roomaanka, boqortooyada Roomaanka ninka madaxda waxaa weeye Julian Caesar ninka la dhaho. Xilliyada ugu horeysa taariikhda encryptionadii, waxyaabaha lagu qarin jiray xogta iyo macluumaadka, waxaa isticmaali jiray ayaa lagu Julius Caesar si uu u qariyo military planska, qorshooyinka military oo uu leeyahay. Plain textiga waa kan. Okay, waa A B C D ilaa Z, xarfihi caadiga oo naqaanay ku baranay fasalada hoose ee dugsiga. Cipher textiga muxuu sameynayaa marka? Wuu isku dhex yaacinaya wixii. Okay, D E F G H I J K L M N O P Q R ilaa Z. Z markuu tagan, A B C D buu gadaal uga daraya. Okay, maxaa lagu yidhi? Shifted right by three words. Shifted right by three words. Three words kan buu gadaal geeyey. Plain textiga dee dhowr marna waan soo maqalnay. Waa ereygan CompTIA, waa plain text. CompTIA maxaa weye? Waa shirkadda koorsadan bixisa, sooma diyaarisay imtixaankan, takhasus shahaado muctarifna ku siinayso, waa CompTIA. That's plain text. Laakiin marka shift lagu sameeyo three algorithms oo cipher text laga dhigo, ereyga micnihiisa noqonaya P R P S W L D. Ereyga micnihiisa ma akhrin kartaa? Maya. Laakiin kan waad akhrin kartaa. Yes, this one is plain text, saad u akhrin kartaa kan, laakiin not plain text, ma akhrin kartid. Xarfahan P R D W L D gan xaguu ka yimid? CompTIAda aan fiirino. C da maxay ku aaday? Fiiri kan markaan ku aadino, kana kan aan ku aadino, kana kan aan ku aadino, sorry, C da F tay ku aadaysaa. In reality saas weeya. Sawirkan waa yar qaldan yahay. C da F tu ku aaday. Okay, C da F tu isku aadan yihiin. R-ta O-da maxay ku aadan tahay? Okay, O-da R ay ku aadan tahay. Ogow, waxaa in aad qortaa la rabaa. Fiiri, qof markuu kuu soo diro qoraalkan oo cipher textigan aad haysato, inaad isku aadisato. Okay, P-da maxaa ku aadan? S, I mean, sorry, M-ta maxaa ku aadan? M-ta waxaa ku aadan P. Okay, I P-da maxaa ku aadan? P-da S aa ku aadan. Waata mogta. T-da maxaa ku aadan? T-da W ku aadan. L maxaa ku aadan? L waatana, O yaa ku aadan. D-da maxaa ku aadan? D-da waxaa ku aadan C. I mean, A-da maxaa ku aadan? A-da waxaa ku aadan CompTIA, waa mogta.
Eedan koro eeda waatan D ku aadan, soo ma aragtid? Okay, ka waran marka haddii aan rabno xarafkan B, pin waa magacayga, ma ogtahay? Waa plain text, waad akhrin kartaa, waad fahmi kartaa. Bin waa ninkan koorsadan soo gudbiya laga ogta. Xarafka hadda u bedelay cipher text, maxaad samaynaysaa? B da aan fiirino. B da maxaa ku aadan? E. E aad qoraysaa marka. Okay, I da maxaa ku aadan? I da L L Y, laba I aan haysanaa, ma ogtahay? L L, kadibna N baan haysanaa. Nta maxaa ku aadan? Xarafka N haddaan fiirino, Q. Q baa ku aadan halkan. So bin markii cipher text laga dhigo wuxuu noqonayaa ELLQ. Ereygan micnaheeda cid fahmaysa male ilaa loo bedelo plain text. Passwordadana saas wey. Marka modern encryptionkaan fiirina, dunidan casriga encryptionkeedaan fiirina. Marka dunidan casriga waa mathematical fortress, waa isticmaalaynaa bits bay dhahaan, waa hal iyo eber. Industry standard waxay isticmaalaan 128 bit encryption, waa mathematical complexity of lagu dhuftay 128. Fiiri, modern computers waxay isticmaalaan modern algorithms to create keys to secure that not even supercomputers can crack them. Ironically, computers are required to create these codes. Waa loo baahan computerka inay abuuraan koodhadhkaas. Without them, la-aantood, it will take a human days to generate a single secret key. Meesha inala fahantid weyn. Waxaana la yidhi adduunyada digitalka maanta waxaan isticmaalaynaa, waxaan u imaanaynaa marka su-aasha maxaa u baahan horta lock iyo in amnigooda la sugo. Encryptionka wuxuu wataa cost ama qiimo badan, like aad buu qaali u yahay in amniga waxyaabaha macluumaadka la sugo. Waxay u baahan tahay processing power, time iyo money. Processingka waan soo sheegnay waxa ay tahay, waa CPU sooma, awoodda lagu process gareynayo waxaan, waqtiga ee lacagta. Shirkadahana waa inay kala saaraan ama ay kala caddeeyaan waxa ay amnigooda sugayaan iyo waxa aan loo baahnayn amnigooda la sugo, si resourceka iyo waqtiga loo save gareeyo. Waxaa jirto public data iyo sensitive data waxa ay kala dhahaan. Public dataga waxaa weeye business addresska, recipe-ga, menuga, marketing brochureska, designka, maaragtay, I think suuqgeynta, nashqadeyntii, waxyaabaha loo isticmaalo. Waxyaabahaas waxaa la dhahaa waa ko uma baahno encryption iyo amnigooda in la sugo, because waa macluumaad muhiim aysan ahayn in la sugo, dadkan waxweyn aanan kusoo kordhinaynin ama tuugada. Waxa encryptionka u baahan oo la rabo in macluumaadkooda ama xogtooda la ilaaliyo, dadkan aysan arkin ama qof walba uusan arkin, waxaa kamid ah bank informationka, bank accountigaada camal, government recordska, xogta ay ka haysa dowladdaada, iyo rasiidyada iyo macluumaadkaas, waxyaabaha la halmaalo. So core conceptiga waxaa weeye, by analyzing data states, marka la analyze gareynayo stateyada ama nooca ay tahay datada, shirkadaha waxay identify gareeyaan weak spotska. Okay, maxay identify gareeyaan weak spotska, meelahay aadka uga jilicsan yihiin, si xajmiga iyo dhaqaalaha iyo waqtigooda ay u geliyaan meeshaas si ay u xaliyaan ama ay wax uga bedelaan meeshii ay wax walba encrypt gareyn lahaayeen, dhaqaala badan ay uga bixi lahayd. Haddaan imaano data setka, datada laba qaabaa loo amnigooda loo sugaa. Laba meel markay marayaan baa amnigooda la sugaa. Meel waxaa la dhahaa data at rest, datada markii ay nasanayso ama meel ay taallo. Tusaale, databasekaada markay ku jirto, hard drive computerkaada markay ku jirto iyo waxyaabaa la halmaala, because datadaas lama isticmaalayo lamana codsanayo. Marka waxaa lagu yeeraa data at rest. So datadaas marka waa in amnigeeda la sugo. Maxaa loo baahan yahay? Protection methodska: full device and folder encryption. Datadan meesha ay ku jirto horta full encrypted waa inay ahaato, okay, hab muuqatay habaan muuqaninbo. Access controls, okay, permissionka waa in la caddeeyo macluumaadka ku jira meeshaas, yaa access u helay, yaanan u heleynin. Waxaana muhiime in keys must be kept secure for long period of years. Furayaasha, koodhka wixii lagu galaya meeshaas in ay noqdaan strictly wax loo manage kareeyo. Waxaa jirto non persistent storage waxay dhahaan. Hadda kan data at restiga waxay isticmaalaysaa persistent storage. Maxaa persistent storage? Computerkaada storage ku isticmaala ama SSD ga, external hard drive haddii aad isticmaalaysa iyo waxyaabaha la halmaala. Non persistentiga inta badan website ayaa isticmaalo. Websiteka markii aad login dhahdo, wuxuu kuu sameynayaa session token, okay, session token ama lambar adiga gaar ku ah, lambarkaasoo caddeynaya adiga qofnimadaada iyo waxa aad tahay. Lambarkaas si muddo kooban ayaa la haynaya ama la kaydinaya.
Then lambarkaas wuxuu baxayaa ama systemka laga dhileedaya ama uu baaba'aya ayuu qarsoomaya markii aad log out dhahdo. Tusaale, Facebook markii aad gasho, session token ayaa lagu siinaya, lambar adiga gaar ku ah. Inta aad Facebookaas ku jirto lambarkaas aad haysanaysaa, laakiin Facebook markaad log out dhahdo, lambarkaas waa la dhileedaya waana la iska iloobaya. Taas maxaa la dhahaa? Non persistent. Persistentiga waa wax jiro, non persistentigana waa wax aan jirin. Datada habka labaad oo amnigooda lagu sugo waxaa weeye, muhiimna ay tahay in la sugo amnigeeda, data in transit. In transit maxaa waaye? Datada markii ay meel taallo waan soo sheegin amnigeeda in la sugayo. Tan waa in transit, datada markii meel laga soo codsado meel kalena ay aadayso. Tusaale, website baad booqatay, websiteka aad booqatay data sensitive baad ka codsatay, sida websiteyada dowladaha tusaale aan soo qaadano. Waxaad ka codsatay ID numberkaada, ama waxaad ka codsatay bank statement aad bangi ka codsatay, ama ino waran macluumaad sensitive oo aan ugu yeeri karno macluumaadka hore u naqaanay oo ahaa PII da. So markaas waxaa la rabaa datada in transit markii ay safrayso oo laga soo qaadaya serverkii meeshay ku kaydsaneyd ilaa codsadihii loo gaarsiinayo loo geynayo, waa in datadaas ay amnigooda sugnaato. Inta badan waxaa la isticmaalaa HTTPS. HTTPS maxaa weeye? Hypertext Transfer Protocol Secure. So ereyga secure ayaa raacsan. Waxaa laga yaabaa in hore u maqashay ereyga HTTP. HTTP gaas waa Hypertext Transfer Protocol, okay, laakiin S-ta marka la raaciyo waa secure, taasoo sahlaya in uu sameeyo tunnel ama duleel macluumaadkaas inay maraan oo keliya loogu talagalay, tuugadana ka hor istaagaya inay dadka ay ogaadaan. Yaa ka mid ah? Internet service providerska, ISP bay dhahaan. Hore waan soo baranay sooma ISP, internet service providerska ama qolooyinka internetka adiga ku siinaya. VPN-ka iyo tunnelka and encryptionka. Okay, HTTPS encryption ayaa meeshan ka dhacay marka, oo sahlayso in datada markii ay safrayso ama meel kale laga soo codsado in amnigeeda ay sugnaato oo aan si fudud lagu manipulate garin karin ama lagu isticmaali karin. Credentialskan u imaano. Okay, device walbo ama aalad walbo oo digital eh, hadduu yahay computer, hadduu yahay telephone, hadduu yahay IoT device oo soo baranay Internet of Thingska, sida wax walbo caaqi leh oo gurigaada yaallo ama aad isticmaasho, routerska internetka waxay ku xiran yihiin unique combination of username and password. Okay, kulligood waxay isticmaalaan unique combination oo username iyo password. Tusaale haddaan soo qaadano, shirkadaha inta badan markay qalabyadan ay soo saaraan waxay isticmaalaan default credentials. Tusaale, haddii aad fiirsada routerka gurigaada yaallo internetka ku isticmaasho wifiga, oo aad isku dayda inaad gadaashiisa aad fiiriso, waxaad arkaysaa password iyo username aad arkaysid. Inta badanna waxay isticmaalaan default oo ah admin, passwordkana password isticmaalaan. Tan waa very risk, waana halis. Maxaa halis ka yahay? Hackerkii tuulada way ogaan karaan macluumaadkaas ayagoo keliya onlineka ama internetka ka baarayo devicekaad isticmaalaysa. Tusaale, haddii TP Linka isticmaalaysa, TP Linka waa shirkad sameyso aaladaha internetka, gaar ahaan routerada aad isticmaasho, hadda laga yaab inuu asaga sameeyey. So haddii maanta onlineka aan ku qoran dhaho TP Link usernamkiisi, passwordkiisi defaultiga maxaa waaye, way fududa inaan helo, okay, onlineka aan ka helo. Taasna ay keenayso in internetka la jabsan karo haddii aanan password ka bedelanin. So waxaa loo baahan yahay marka haddii internetka uu ku xiran yahay deviceka ama aaladda aad isticmaalayso oo sensitive informationka uu handle garanayo, macluumaad sensitive eh, waa inaad badashid passwordka iyo usernameka default ku ah oo aaladaas ay ku timaado. Waa muhiim jiddan, haddii kale halis baad ku jirtaa. Arrinta xigta waxaa weeye strong password. See loo sameysan karaa password? Inuu yahay muhiim waan soo ogaanay, loona baahan yahay in passwordkaada aad xadidato ama amnigiisa aad sugato. Strong password waxaa weeye password aad u adag. Okay, passwordka adeeg waxaa ka dhigi karo in horta uu dheeraado, sideed xaraf uu ka badnaado. Waxaa adeeg ka dhigi karo in xarfo waaweyn iyo xarfo yaryar ay ku jiraan. Waxaa ka dhigi karo special characters waxaanay dhahaan, sida calaamadan dollarka iyo calaamadan exclamation mark ay dhahaan inay ku jirto. Waxaa kaloo sidoo kale muhiim ah in lambar laga heli kara passwordkaas. Intaas haddii passwordka laga helo, passwordkaas waa strong. Sideed xaraf, xaraf weyn uu ku jiro, xaraf yar uu ku jiro, special character uu ku jiro, lambarna uu ku jiro. That means passwordkaas waa strong, loona baahan yahay mar walbo in aad ka warqabto password marka aad dooranayso. Maxaa loo baahan inaad ka fogaato marka password markii aad samaysanayso, okay, ama amnigaada aad suganayso internetka ama onlineka? Weligaa horta passwordkaada cid hala wadaagin. Okay, mar walba la soco passwordyada aad bedelaysa ama aad dib u reuse garaynayso, ama hal password aad Facebook iyo TikTok iyo Instagramka iyo meel walba aad ku isticmaalayso. Waayo hal xaba haddii uu leaking soo galo ama hal xaba la xado, waxaa imaanaysa in kuwa kalena ay fududaato in lagu tijaabiyo, saasna lagu ogaado passwordyada akoonadaada dhammaantood. Saddex, incrementingka waa inaad joojisid. Maxaa incrementing? In Facebook aad ku isticmaasho password one, TikTok aad ku isticmaasho password two iyo waxyaabaa la halmaalo, ama passwordkaadaba inuu noqdo wax la guess garayn karo. Okay, arrinta saddexaad waxaa weeye inaad ka ilaaliso personal information. Tusaale, xilliga aad dhalatay inaad password ka dhigato, meesha aad ku dhalatay inaad password ka dhigato iyo waxyaabaha la halmaalo.
Arrinta afraadna waxaa weeye dictionaryga, ereyada commonka oo soo lalaabto dadka badan inta badan ay yaqaanaan, sida balloonta, marigoldiga iyo waxyaabaha la halmaal. Ereydaasna aad iskaga ilaali, ama hooyo, aabo, 123, ya iska ilaali ereydaas. Waxaa lagu leeyahay arrinta lixaad waxaa weeye patternska, inaysan pattern lahaa, inaysan xarfahan aysan isku ekaanin oo pattern la raaci karo. Tusaale 123456, okay, pattern ay leeyihin, sooma? Waa xarfo israacay. QWERTY isagana sidoo kale pattern buu leeyahay, waa xarfo israacay, sooma? So isagaasna waa inaad ka warqabto. Way adag tahay biniaadanka in passwordiyadooda dhan ay xafidaan ama maskaxda ay ku hayaan. Ma sahlano, suuragalna ma ahan in reality, xaqiiqadatan suuragal ma ahan. So waxaa imaanaysa marka in qofka caqliyan overloading uu sameeyo, maskaxdiisu ka buuxiyo waxyaaba aanan muhiim ahayn, taasoo keenayso in passwordka reusable uu noqdo, ama qofku hal password intuu samaysto dha maxaan isku waalayaa passwordka meel walbaan ku isticmaalo. Haddii mid maaragtay laxadana, kuwa kalena halis ay ku jiraan akoonadiisa. Maxaa xal u ah marka? Halka waxaa weeye inaad samaysto password manager. Shirkadaha inta badan dunida maanta waxay sameeyeen applicationo gaar u ah passwordyada. Apple oo ugu dambeysay, I think sanad ka hor baan filaya, inay soo daayeen application gaar u ah passwordyada, inkastoo markii hore settingka laga maamuli jiray settingka caadiga, laakiin hadda waxay go'aansadeen inay application gaar u ay sameeyaan. Telefon walba ama shirkad walbana way leedahay. To an extent maanta browser walba ood isticmaalayso, hadduu yahay Firefox, hadduu yahay Chrome, in uu leeyahay password manager oo Google, haddii Google isticmaalayso Chromena password manager ayuu leeyahay. Safari password manager ayay leedahay oo ku xiran passwordska aan soo sheegnay oo shirkadda Apple ay lahayd. Firefox password gaar u ah ayuu leeyahay. Tan waxay sahlaysaa in ay shirkadaha kuu fududeeyaan in passwordada ay kuu save gareeyaan, aadan u baahan in passwordada mar walba aad xasuusta aadna taqaano. Okay, shirkado kale oo madax banan ayaa jiro, iyagana lacag kaa qaadanaya si passwordadooda ay kugu hayaan. Xitaa hadda maanta waxaa la maraa VPNska inay password manager ayagana ay samaysteen oo ay kuu fududeeyaan in passwordada aad keensato. Marka waa nasiib daro in hal password aad isticmaasho adigoo wax walba lagu fududeeyay dunida maanta, halisna aad u gasho in macluumaadkaada la xado. Wax faa'iidooyinka ay leedahay waxaa waaye autofilling, in automatically ay kuu fill gareeyaan. Qaarkood ma aragta weli ayagoo passwordka kuu buuxinaya kule ama passwordkana strongiga isticmaal. Okay, taas waxay fududeynaysaa in passwordkaada amnigiisa uu sugnaado. Laakiin arrinta trade offka oo muhiimadda ay tahay waxaa weeye, waxaa loo baahan in hal password aad memorize garayso. Master password waxaanay dhahaan. Master password maxaa waaye? Passwordada aad keedinaysa dhan meelay kasoo farcamaan, sooma? Tusaale, telefon iPhone aad haysataa, Apple ID baad leedahay. Apple ID-gaada passwordkiisa waa inaad maskaxda ku hayso, xafidsanaato. Why? Kaas ma save garin kartid. Why? Because passwordada aad save garaynaysa dhan waxaa muhiime si aad u save garayso, dibna aad u retrieve garayso ama aad u isticmaasho ama aad baraha bulshadaad ugu gasho, in xilliyada qaar uu ku weydiinaya passwordkaada Apple ID. So Apple ID haddaad aqoonin, waa ka waran ku save garaysan yahay? You have nothing to do, xal malihid markaas. So master passwordkaas ayay ula jeedaan. Password mar walba aad isticmaalayso, si ay kuugu fududaato ama uu kuugu sahlo passwordadaas kale si access aad ugu hesho ama aad u isticmaasho. Okay, alternative methodska maxaa weeye? Physical iyo digital weeye. Physical documentationka waa in qaanad yaroo safe aad samaysato, macluumaadkaadii xogtaada aad gashato. Faa'iidadu waxaa waaye immune to internet hacks, lama jabsan karo internetka, hacking ka dhacayo maanta meeshaas kama dhaco. Conska ama khasaarooyinka ay leedahay waxaa susceptible maxay u tahay? Fire, theft or loss, in dab uu ka kaca meesha ay taalo, in la xado iyo in ma aragtay ay dhumaan. Digital recordska waa danger zoneka, waa halista meeshay saxda ay ka jirto. Okay, ayada riskiga waxaa weeye hackers can run scripts scanning specifically for file names like password. Hackerada dictionary wax la isticmaalaan. Mustaqbalkana waad baran doontaa haddii aad password crackinga aad barato ama cyber security gudaha aad u gasho. Waxay isticmaalaan dictionary ama script lagu baarayo passwordkaada, ayagoo laga dhex baarayo milyamaad ama bilyamaad password dhexdooda. Ruleka waxaa weeye marka haddii methodkan aad isticmaasho, file must have a password protected waa inuu ahaado, ambiguity named waa inuu ahaado, magacaan la geesgarin karin oo dadka aysan aqoonsan karin. Xilligee loo baahan marka in passwordkada aad bedesho? Okay, in si joogta passwordkaada u bedesho waa arrin kuu fiican oo adiga ku anficayso. Haddii tusaale 6da biloodba mar, 3da biloodba mar, sanadkiiba mar iyo waxyaabaa la halmaalo. Haddii aad dareento suspicious activity, haddii macluumaad ay kuusoo dhacaan aad ka shakisan oo akoonkaada xaggaas laga gala, iyadana muhiim weyne passwordkaada bedelato. Haddii aad ogaato in shirkada isticmaalaysa ama website aad isticmaalaysay macluumaadkiisa la xaday laguna soo sheegay, ayadana waa muhiim in passwordkaada ama macluumaadkaada aad bedelato. Passwordka si aad isagana naftirkiisa oo keliya aadan ugu kalsoonan ama aad isugu haleynin, waxaad isticmaashaa 2FA iyo MFA. 2FA maxaa weeye? Two factor authentication. Kanna waxaa weeye multifactor authentication. Okay, inta badan multifactorka waxay isticmaalaan email in ama OTP oo code caadi lambarkaada lagu soo diray ama emailkaada. Two factorkana isagana inkastoo la isticmaalo emailka ama la isticmaalo telephone lambarkaada, Waxaa kaloo la isticmaala applicationo gaar waa iyaga ah. Okay, maxay kaa caawinayaan? In amniga websitekaada uu sii sug ama akoonkaada lasii sugo ama uu sii adkaado, xataa qofka haddii password uu haysta akoonkaadan uusan geli karin. Maxaa muhiim ah meesha inaan kala baxno? Okay, inaad horta encrypt garaysato ama xafidato macluumaadka sensitiveka ama diga ishaada bas loogu talagalay. Laba, waa inaad samaysato complex credentials. Okay, like you have to complexify credentialskaada, waa in ay adag tahay in la akhriyo ama la fahmo. Saddex waxaa weeye stop reusing passwordadaada, dib ha u isticmaalin, ha iska daba isticmaalin. Afar waxaa weeye stay alert. Okay, iska warqab, maxaa ka warqab, samayso 2FA ama two factor authentication ama multi factor authentication. Breach iyo qaladaad dhaca haddaad aragtana, iyadana passwordkaada horey ka bedelo. Waxaa lagu yidhi the best password is long, passwordka ugu fiican waa dheer yahay, waa complex, lama fahmi karo. And most importantly, waxaa lagu yidhi you don't have to rely on your memory to recall. Uma baahnid in memorygaada, maskaxdaada, caqligaada isticmaasho si aad u xasuusato. Sistemyadii iyo softwareadii hore aan kugu soo sheegay ayaad isticmaali kartaa. Casharkan halka ayuu noogu egyahay. Casharka ugu dambeeyo ee xalqada labaad ayaan insha Allahu tacaala isku arki doonaa. Asalaamu calaykum.